Sida ku cad bayaanka rasmiga ah ee ay soo saareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo halkan oo ah madaxtooyada Soomaaliya shir ku yeeshay shalay iyo maantaba, waxa ay si guul leh isfahan uga gaareen dhammaanba ajendayaashii ay isla soo qaadeen, taasi oo guul u ah hirgelinta aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaali heshiis ah. Golahu shirkooda waxa ay diiradda ku saareen dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale ka jawaabidda masiibooyinka ka dhashay abaaraha dalka ka jira. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay shirka madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku yeesheen Villa Soomaaliya.
Golaha Wadatashiga Qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen. Goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda: Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wadajir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Tani ayaa ka dhigan guul ay xilli hore oo muddo xileedka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed howlgudashada hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo yoolasha ku xusan ajendayaasha qaran, islamarkaana waxqabad macnale loo gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shuceyb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.